91-dii qaarkiin ma aydan dhalan. Inaa ogaatid waaye Madiinatulmowt. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow. Sheekh Qaasim waxaan rajaynayaa inuu waxaan sheegayo goobjoog u ahaa. Sheekh Qaasim, haddii waxaan sheegaya ay been tahayna waa been, waa ay dhihi kartaa. Ma arkayse arrinta ku saabsiisan Maxamed Nuur Caliyow iyo Eelay, waxaan dhahay positive iyo negative labada way leedahay. Anoo odayaasha tusaale usoo qaadanayo, waxaan dhahay negative way leedahayo Salbalaar bay keeneen 17-kii Sebtembar 1995-tii, sababta ay ku timaadana waa sheegay. Positive bay leeyihiinoo ay yacni SNF oo Bakaaraha furanaysa 16-kii Maarso 1991-dii, haddii Eelay Maxamed Nuur Caliyow SDM uusan macnihii kula dagaalameen, SNF uusan ka qaban lahayn, inta hadda nool Raxweyn ma noolaateen, waan madhan lahayn. Soo dhow.
Aadanoo malay maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Horta niyow, kheyr Allaha ku siiyo. Aniga goobjoog baan ahaa, dhacdooyinka dhanaan joogay, Baydhabaan dhex taagnaa. Dhibaatada say u dhacday iyo weliba say u socotay iyo weliba ka hortaggeeda, odayaasha booskooda horta anigaa ku jirnay. Guddi waxaa jiray oo Baydhabo oo culammada samaysay oo aniga ka mid ahaa, ninka ugu yar baan ahaa. Nin Sheekh Hibil Guulwada la yidhaahdo, Sheekh Aadan Geelile gabadhiisa qabaa ku jiray, Sheekh Calaxariin baa ku jiray, anaa ku jiray oo kula hadlaya, oo dagaalkaas inaan joojino aan isku daynay oo nagala dhegaysan waayey. Marka su'aasha muhiimadda waxay tahay, waayo odayaashii aawe? Niyow horta odayaasha sida hadda nagu dhacday ku dhacday oo ah malaaqa guud wax la yidhaahday sameeyeen. Malaaq Mukhtaar nin la yidhaahdo Laysaan ahaa, ee malaaqa guud ee afhayeenka malaaqyadu ahaa. Laysaanta ayadaa markaas hogaaminaysay malaaqyada guud ee Digil iyo Mirifle. Marka mar hadday saas dhacday, dagaalku wuxuu ka bilowday dhul, dhul buu ka bilowday. Nimanka Laysaan, Caliyow Marguus nin la yidhaahdo oo aaraareedana maalgeliyey, xoolana ku bixiyey, ayaa wuxuu bilaabay dhulboob, weliba dhulka Eelay ay leedahay, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Maanyafuulka. Dhulkaas ayuu wuxuu mashruuc buu keensaday, wuxuu ku abuuray gabaldaye, wuxuu ku abuuray moos, bubaay, adduunyuu ku abuuray asoo idmanin Eelay. Dhulkan waxaa la yidhahdaa Adable Eelaya iska leh. Ninaan Eelay soo dejinin ma jiro. Laysaan asaa soo dejiyey. Maxay adiga qabaa'ilkoo dhan oo Raxaweyn dhulka ninka u goyn jiray, siin jiray, asaguu ahaa Eelay. Abow Eelay baa la dhihi jiray, Aramadow Eelaya leeleere. Marka aniga waxaan soo gaaray, Aadanow, Awdiinle xoolo aan ka soo wadnay aniga iyo malaaqayga Malaaq Abikar, aan soo marnay Moodo Moode, xoola ka qaadnay, buur anigaa geynay, anaa socday oo la leeyahay maxay ahayd biiradii Eelay, macnaha dhulkan ninka na siiyey, na soo dejiyey waaye Eelay, biira loo aruurinayo oo cadabloo dhan, dhul madooboo dhan aan soo joogay. Waxaan kalean soo joogay dhul u dhexeeya Awdiinle iyo Awdiinle iyo maxay ahayd iyo Awdiinle iyo maxay ahayd tuulada Asharaafta iska leh oo la yidhaahdo maxay ahayd adiga Awdiinle Miidow, Ashraaf baa iska leh. Miidow Awdiinle dhul u dhexeey Laysaan laga eryaan ogahay, bannaan yahay, Eelay ka erisay. Siyaad Bari joogo, ogow, Siyaad Baraa jooga dhulka. Dhulkan bannaan Awdiinle markaan salaada aadayno dhul bannaanaan marayna. Aniga marka waxaan dhahay dhulkan waa in loo abuuri waayo. Dhulkan waxaa la yidhi Laysaanaa laga eriyey, Eelayaa erisay. Waayo dhulka dhan ninkii diida inuu saka bixiyo ama ururinta dad baa u xil saarnaa. Malaaqa ah hadda kuu sheegaa, Malaaq Abikar la yidhaahdo ayaa u xil saarnaa Laysaan iyo maxay ahayd Xariin kulli inuu ka soo guro maxay ahayd bahashii iska lahayd Eelay, macnaha ay lahayd maxay qoondadeeda ama waxa loo yaqaano biiradeeda ama waxa loo yaqaano maxay ahayd wixii tolka laga aruurinayo sanadka markuu go'o. Si kastaba ha noqotee, ninkii la dhihi Cali Marguus wuxuu bilaabay dhulboob. Eelay waxay dhaheen, walaalow, dhulkan aniga kuma siinine, seed ku abuuratay? Hadda wuxuu yidhi Way ku jeesjeesi jireen nin la dhihi jiray oo Naadiyow la dhihi jiray, Cabdullaahi Naadiyow ayaa wuxuu soo saaray erey la dhaho sadi inti sadi ka shalbahaayaan ana mankay mindilaagay irid mansuubiyaw eelay linwiin in lin yar inti ka shalbahaw hariin muslim iyo gaala inti ka shalbahaw may leeraay laysaan shacab iyo dowlad inti ka shalbahaas. Ereygaasaa la xiisaynaya markaas oo eelay linwiin in lin yar waxaa laga wadaa adabla dhulba madow anaa iskale, macnaha nin weynna ma aha ninkaan, nin yarna ma aha, see dhulka dhan ku yeelan karaa? Ereyga saasuu ahaa. Ninkaan Laysaan Cabdullaahi Naadiyow ayaa markaas caam ahaa. Okay, Xariinna wuxuu yidhi muslim iyo gaala, because waddooyinka dhan Xariina isbaara u taalay, Awdiila laga soo bilaabo ilaa Baydhabo ilaa Xamar, dhulkan Xariina isbaaradiisa taalay, maadaama asaga laandheera ku ahaa, maadaama Shaari Gaduud iyo marka dowladna aan jirin. Marka dhacaas iyo waxaas wuxuu yidhi Xariinna muslim iyo gaala intii ka shalbahaw, Laysaagna wuxuu yidhi shacab iyo dowlad, ayada macnaha inay dowlad noqoto ama inay shacab noqoto amar diiday samayn jirta. Marka calaa ayati xaal dagaalkii baa bilowday. Wuxuu ku bilowday Caliyow Marguus beertiisi waa lasoo dardaray, bubaygii dhulkaa lagu daray, barbaroonigii waa lasoo jaray, dhulkaa lagu daray. Markaasaa la yidhi annagu eelay haddaan nahay dhul annaga bixin see loo tacban karaa? Horta dagaal saasuu ku bilowday. Maxaa dhacay marka? Habeennimo aniga ishaydaa haysay baabuurta siteeyaal siteey baa jirtay markaas. Nimankan waxaa shaki leh walaalow, ereyga aniga hadda aad tiri negative iyo positiveka wax badan baa igu soo dhacay walaalow. Niyahow, waxaana maray baabuur siteydaa jirtay, Xaaji Khamsiinta siteeyaa ka weyneed, baabuur siteeyaal ah oo shishantaha loo yaqaan oo niman Macaawisley ah qori sita ayaa na soo maray Baydhabo. Wayna soo mareen shan, lix gaari, toddoba gaari, Buurhakabaa loo socdaa. Malaaq Mukhtaara amar bixiyey, wuxuu yidhi malaaqa kale eelay waxaa la dhihi jiray Malaaq Guudow. Malaaq Guudow madaxiisa halay keeno, uu yidhi Malaaq Mukhtaar oo Laysaana madaxiisaa rabaa. U fiirsa hadalkay meesha oo Fiqi uu leeyahay odayaal ma lihin, odayaashiyaaba amar bixiyeyba. Ninkanna afhayeenka malaaqa Guudow ahaa, Malaaq Mukhtaarka oo Laysaameed. Maadaama marka oo malaaqa uu yidhi Malaaq Guudow madaxiisaa rabaa, see aniga wiilkayga dhulkiisa ugu butaamaya uu yidhi, malaaqii waa lagu duulay baabuurtaas. Marka waxay yidhaahdeen xataa Mariixaanaa ku jiraa laygu yidhi. Anigu baabuurta anaa arkay, dadka ma hubo. Adigaad waxaa tiri Raxweyn oo dhan ay ahayn. Maya, ninkan gurmadka wuxuu ka helay ilaa dhul Mariixaan, Mariixaana toos u soo wataa la yidhi. Waa markuu dhahay Malaaq Guudow Daarooda isoo galay Caydiida uu leeyahay. Annaga dadka waa arkay, aniga ishaydaan saaray, waa lagu sheega maa afar irdoodkan taagnaa markii lagu duulayo Buur Hakaba. Baabuurta meesha maraysa waf ay buuxaan niman Macaawisley oo maarata qoriley ah oo buur loo socdo. Okay, buur marka la tagay maxaa dhacay? Marka buur marka la tagay ukun baa u yar, ukun xataa waa la soo qaaday, baabuurtaasaa lagu soo urursaday, waa la soo noqday, afar irdoodkaa la yimid. Ma aaminaysaa madax dad go'ana lagu cayaaray oo hawaab hawaab jag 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 eelay biini jag jag jag. Madaxii Malaag Guda waxaa lagu soo bedelay madax kale oo bini aadan ayaa afar irdoodka la keenaa lagu dheelay. Subaxdii anigii Shacla Xarin waa istaagnay, waxaan dhahan walaalayaalow ma anfacayso. Allah u naxariisto sheekhaad, waa dhintay, gacan yarihiisaan ahaa anigu. Sheekha Xariin buu ahaa, Shacla Xariin baa la dhihi jiray. Ani isaga saaxiibaan ahay, aadaan ugu dhowaa, afhayeenna waa u ahaa. Alaa itixaal waxaa dhacday aadanow in ma aragtay aan masaajidadii istaagnay, war waxaan waa munkar weyn, waa lug rogmanayaa, hala joojiyo. Odayaasha leen ayagaa islaynoy mogta, culummadii waay aniga ka mid ah. Markaan istaagnay hadda hadalkeena yaa dhegaysanayaba, dad waalan ayaa waxaa la yidhi Shaclaxarin waa waalan yahay la yidhi. Anaaba waa waalan yahay laydhihin, laakiin Shaclaxarin kii waalnaa loo yidhi. Aniga asaga wuxuu dhihi jiray hay hay daba dareer, wuxuu dhihi jiray Shaclaxarin hadday idilaanne yaa ma liibaanaya, horta reerka idilay waa la layn doonaa, haddii kalena salle ugu wadaa u dhihi jiray, mana idili karaanuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray war ka jooga waxaan Shaclaxarin nin waalnaa loo qaatay, waa waalan yahay la dhihi jiray, waa waalay naga dhaaf.
Hadalkiisii dhanne wuxuu dhahaayey ayaa maanta la taagan yahay. Sheekh Cali Xariini aniga marka aniga daaciyaan ahaa runtii waa la yaqaana Baydhaba, cidaan aqoonin male. Anigu Sheekh Qaasim haddaa tiraahd masaajidka Ogaadeenka kitaabaan ka aqrin jiray, masaajidka Carabta, masaajidoo dhan, masjidka Jaamaca waa istaagi jiray, nin hadlayaan ahaa, waa la yaqaana anigu. Waxaa dhacday, Aadanow, in arrintii la dhegaysan waayo. Kadib anoo masaajidka shicale ninka waxaan maqalnay marka Malaaq Gudow waa fakaday, lama dilin, wuu baxay, Caydiidu u tagay. Weliba dadka waxay dhahayaan adigaad waxaa tiri casaayu saartay, laakiin aniga waxaa noola sheegay waaba isqaabiyaa la yidhi. Caydiid markuu hor istaagay dharka dhanuu dhigay malaaq. Caydiidaa ku soo orday, war u xira malaaqa, war maxaa dhacay malaaqow, Daarooda igu soo duuluu yiraa la yidhi. Sida ayaga noo sheegayaan, ma Daarooda kugu soo duulay? Haa, Raxween keliya maaha. Okay, sida la sheegay Caydiid wuxuu dhihi jirayaa la yidhi Talaadaha la gaaro. Talaado ayaa isaga faalmay u ahayd, ma dagaal xiilay ku ahayd, militariga ma saas loo soo baray, ma saacadaha adduunku yaqaanaa, ma sixrow yaqaanaa, aniga ma ogi. Talaada hala gaara malaaqow sug buu yidhi. 3 maalin ka dhinna talaadasaan u malaynaya. Maalintuu tagay kadib, 3 maalin kadib ayaa Caydiid anoo masaajidka Sha'aadan Geeladle salaada subax ka soo baxay hor taagan waxaa aragnay jiib lena dhaafays, faf baroon jiib, waa salaada subax, baroon jiibab, baroon jiibab. Subaxda waaga markuu caddaadayna nin Isaaq Dheere la yidhaahdaa Laysaan ka soo haray oo baroon saaran, isagana xabad gemaya. Isaaq Dheere, Isaaq Dheera waxaa loola dagaalamay daraad lasoo dhigayaan arkaya, Allah u naxariis, halgamaaga la leeyahay wax buu haleeyay, halgamaa wuu ahaa, laakiin ninkaas Laysaan Eelayna wuu laayey Isaaq Dheere, maxay ahayd, Eelayna wuu laayey, wuxuuna laayay Xariirna wuu laayay Isaaq Dheere ninka la yidhahdo, asoo hotel ku jira aakhirka la dilay oo dhexdan dagaalka sokay. Laakiin ninkaas ayaa Caydiid hal saac miyaa uu la dagaalamay Isaaq Dheere. Baroon waa la yaqaanay jidkan, weliba laba jid waay Baydhow marka laga baxayo, jidka oo Manaas buu aaday, meel buu dhufees ku galay sida noola sheegay. Kadib garoonkay qabsadeen Caydiid, kadib saasaa looga saaray Isaaq Dheeri. Inuu fakaday keligii waa la sheegay. Calaa taxaal marka Aadanow, horta waa saa sheegtay, negative iyo positivena way jirtaa. Waxaa kalaa dhibaatada taala oo hadda taala oo Malaaq Guuda uu leeyahy kursi madaxweyne ku-xigeena idiin siinay saanay ahayd. Warka fiiri, afhayeen waayaa la yidhi, dad ulama soo tashan, Xamaruu yimid, lacag xun baa la siiyey, doolar baa lacag dhigay, gabar baa loo geliyay la yidhi siraa lagugu nikaaxay sheekhow, gabar oo ma aragtay oo naftirkeedaba kombyuutar lagu soo xiray markuu ugalmoonahay duubays. Waxaa la yidhi sheekhow adaan ku siinay, cid loo sheegayana male, sheekhan waa kugu nikaaxay, caawana la seexo, 2 milyanna qaado. Subaxdii intuu soo istaagay madaxweyne ku-xigeen isimba leh, isimba iska leh yuu la tashtay. Siday ahayd marka afhayeennada malaaqyada nidaamka afhayeenka qaldan oo ay u samaysteen way jiraan, laakiin haddii afhayeenkii guud macnaheedu waxa waye malaaqa guudaa la yidhaha.
Sheekh Qaasim, marka Eelaay iyo Laysaan markay isdagaaleen in hawsha meeshaasi ay gaadho oo Salbalaar la keeno, macnihii Digil Mirifle odayaashaa gaarsiiso ma dhihi karna, sida hadda Doctor Cali Siciid Fiqi uu leeyahay odayaal ma lihin oo statekan odayaasha.
Odayaashaa gaar ninka amarka bixiyey. War hadalkan sheega xaqiiqo waa, aniga kaftan maaha. Madaxa Malaaq Guudow halay keenuu yidhi Malaaq Mukhtaar Laysaameed oo afhayeenka guud ahaa ama malaaqa guud, waxaa la dhihi jiray malaaqyada malaaqood asiguu ahaa. Sida hadda malaaqa oo malaaqan hadda oo maaragtay oo boqol horaha ah oo hadda uu yahay malaaqyada malaaqooda, malaaq maxaa la yidhaha ninkan la dhaho oo daraa dhahay madaxweyne ku-xigeenka la hibiyo idiin siina dhahayay, Malaaq Deerow oo kale u ahaa malaaqa Laysaameed waagaas. Asaa amarka bixiyey in Malaaq Guudow madaxiisa la soo gooyo loo keeno, waa imaa nolol, waa imaa madaxiisa lay keenuu yidhi. Horta dagaalka saasuu ku salaysnaa. Dhibaatadana waxay ku bilaabatay sida maanta aad aragtay, dhuluu ahaa dhul boob oo Laysaan ay boobtay. Aakhirkii Caliyo Marguus horta waa la dilay.
Sug marka.
Daraad markii
Laysaan iyo Eelaay way kala dhexdhexaadin kareen soomaan odayaasha hadday u jeestaan?
Hadda Dhexdhexaadin walaalow, waa la bilaabay.
Joogay dhihi kareen.
Fiiri, dhexdhexaadin mid ma dhacaysa Aadanow. Horta bilaayada fiiri, Bilaayada yaa bilaabuu kusoo kordhiyaa la yidhahdaa nin oo maxay ahayd oo meesha Isaaqi meelaha. Horta bilaayada yaa bilaabay? Fiiri Aadanow, bilaayada yaa bilaabay mataqaana? Waxaa bilaabay nimankan Boqol Hore la yidhaahdo oo meesha Eelay soo dejiyey oo Eelay ku ahaa waxa loo yaqaano oo qabiilka laga qaada, maxay ahayd la dhihi jiray, qabiilka waxyaabaha ay iska ururiyaan bixin jiray. Anigabaa og, aniga dadkaas kitaabaan u aqrin jiray, kulli waa xirtayda. Waxaan oo kan ku jira, laakiin ninkan Ilyaas la yiraahdo, ninkan aniga ma arkin ninkan agtaya, laakiin inta oo Dusow sheegata anigii aqoon ma jirto. Nin Dusow ah oo Baydhabo ku dhex jira ilaa Buurhakaba u dhexeeya oo Dusow ah, ilaa Dusow waxay degaan ayagu Moodi Moode iyo waxay degaan Moodi Moode iyo Galangaras meel la yidhaahdo. Intay markii laga soo baxo oo laga soo baxo Daynuunay lasoo dhaafo, Daynuunay Eymidaa degan, Eymidaa iskale. Laakiin Eymid markii laga imaado, Eymid iyo meesha Boqol Hore waay, Eymid iyo Dusow iyo maxay ahayd nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd nimanka la yidhaahdo Qoomaal iyo niman la yidhaahdo afaraadaa jirta oo afarta Boqol Hore haddii la yidhahdo afartaa qabiil waay. Yarad baa la yidhaha, Yarad, Yarad. Afartaas jidka waxaa degan Eymidaa degan. Markaa maqashid meesha la yidhaahdo hadda oo magaca yeelatayoo lagu dagaalamay ilaa Shabaabkii lagu dagaalamayo, meeshaan hadda aan kuu sheegayay oo Daynuunay, Eymida ayaa iskale. Haddii yaa iskale la yidhahdo, dhul weyn waay, xoolihiisa iyo afarta baanyaala ayaa la yidhahda, labada dhinacba asaa iskale. Eylaa la degan bes, Koronrooga meesha la leeyahay, Eylo iyo Eymida isla degan, Eylo oo Koronrooga iskale iyo Eymidoo Daynuuna iskale, labadood way labada dhinacay kala degan yihiin. Eylada marka ma sii badna, tuulada haddii laga baxo baadiyaha wax kuma laha, laakiin labada dhinac Eymidaa degan. Waxaa weheliya marka Dusow, Mooda Mooda haddii la imaado, dhul Dusow iyo beerihiisa waa. Laakiin si kastaba biirada wax loo yaqaan ama qaaraanka Eelaay bay la qaaran ahaayeen. Anaa og, kuwa xaqiijinaya kulli, anaa wax soo baray. Waxaasoo dhan hadda ordaya ama sheekh ama shariif sheeganaya, anaa kitaab usoo aqriya. Hadda way dhegaysanaya, qaaraa kula soo xariiray, waa sheekeena ku dhahay nambarkooda nin oo maaragtay inta ka hor aad ii soo diraysa nambarkiisa, nin Jarmalka joogo, sheekhaasin sheekeena way ku dhahay, nin eyme Dusow ah, waa xasuusanta nambarkiisa isiinaysa. Kulli way og yihiin, way i yaqaanaan. Niyow, nimankii Dusow in Eelaay ay dagaalka la galaan, Laysaan garab siyaanay go'aan ku gaareen. Dagaalka waa xuriyaan kuu sheegaya. Ninkan hadda Malaaq Guudow la leeyahay, malaaqyada malaaqyooda afhayeenka hadda lagu tilmaamay waa isku dire, waa namiimoole. Odayaashii ay mid meesha lagu laayay nimankan aqaanay, wallaahi odayaal waaweyn akhyaar ah ayaa laamiga lagu laayay. Eelayaa laayay. Sababta loo laayay mataqaanaa? Dusowga loo laayay waxaa loo laayay Laysaan iyo Eelay markay isqabteen, Dusow Laysaanu garab sii. Isla hadda fiiri fidnada taala daraad hadda Cali Margus waa la dilay. Yaa dilay mataqaanaa? Waxaa dilay staff oo u joogay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wasiirkii, ninka hadda aad sheegaysay, wasiirkii ma aragtay warfaafintii hore oo hadda ma aragtay musharax madaxweyne ahaa oo macalinkii Qur-aanka fanaanka isku bedelay la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka Ilyaas. Staafkiis intay baxeen ayaa Caliyow Marguus habeennimo la dilay. Waxaa la yidhi Caliyow Marguus staafkaagaa dilay. Wuxuu ku andacooday, anigu staafkayga waa ahay, laakiin aniga qorigiisa ma xukumo. Laysaan hata taa hadda isku diraan u arkay anigu, ilaa ay hadda waan sugayaa musiibadaas. Waayo Caliyow Marguus in staafka ninka la yidhaahdo oo la yidhaahdo kan waa kiina fidneeyey, waa kii Eelaay la dagaalamay, adiga sababta loo dilaa Eelaay murooba xariino murooba haddii la yidhahda, hataa Elyaas maxaa ka gala isaga? Elyaas inuu ma aragtay gacantiisa ay ku baxdo Aliyow Marguus maxaa kalifaya ninkan oo maaragtay ninkan maaragtay Eymid waayo waa Boqol Hore in Aliyow Marguus la dilo, staafkii oo uu soo dilo, maxkamaddii marka la imaadayna la yidhaahdo ninka la yidhaahdo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan u noqonaynaa odayaasha doorkooda. Odayaasha doorkooda way gabeen soomaan? Marka mar haddii Eelay iyo Laysaane isdagaaleen, In Raxaweyn Salbalaar ay qabsato, Eelay uu soo kaxeeyo, sababteeda odayaasha Digil Mirifle iskale soomaan.
Niyo, waa runtaa, ayagaa iskale. Nidaamka loo dejiyey la yidhi malaaqyada kale awoodooda in la qaado, hal malaaq awoodda la siiyo, sida hadda maanta ay yihiin.
Maanta la joogana Salbalaar inay Baydhabo qabsato odayaasha sababa waa soomaan, maxaa yeelay Lafta Gareen.
Hadda malaaq Guudow, malaaq Guudowgana sabab waa soomaa.
Taa hadda saacaddan la joogo in Salbalaar Baydhabo ay qabsato, Digil Mirifle uu qaybsamo isagoo xor ah, iyagaa isu keeni karay, Buura kabay erge u diri kareen, Lafta Gareenay gacanta qaban kareen hadday odayaal sida Puntland oo kale ay yihiin. Asadiyaano iyo Deni Boosaasay isku dagaaleen, laakiin odayaal baa xalliyey. Marka Salbalaarta maanta Baydhabo joogta janis ka ay heshay odayaasha Digil Miriflaha sabab waa soomaan, odayaal ma qabna marka.
Odayaasha waa saa sheegtay, Aadanow, odayaasha sabab u ah guud ahaan, gaar ahaan malaaqa malaaqyadooda ninka lagu magacaaba sabab u noqonayo, oo hadda ninka Raxweyn ee Eelay iyo Xariin in la gumaado ka talinaya oo Salbalaar in la keeno ka talinaya waa ninkan maxay ahayd, ninkan eymid waayo oo malaaqyadooda la yidhaahdo.
Sheekh Qaasim, haddaan u noqonno 91-dii markii SNF yacni masagada Raxweyn la furanayo, xilligaasi SDM waxaa hogaaminayay Maxamed Nuur Caliyow iyo ma arkayse Cabdi Muuse Mayow iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir macnihii Yonis iyo oo Bagadi ah, iyo waxaa hogaaminaya Maxamed Nuur Caliyow iyo Cornel Catoosh iyo dadkaasa hogaaminaya sidaan u malaynayo. Haddii Bakaaraha markii la furanayay 9-kii bilood rogcadaagii soo rogaal celiyey Morgan uu lahaa Bakaaraha Raxweyn furashadoodaan ku noolnahay, Daarood ay u dhammaayeen arrintaasi iyagoo dowlad ahaa, haddii yacni SDM ta aanay soo geli lahayn oo Maxamed Nuur Caliyow iyo tiimkiisi aanay ka saari lahayn, ma arkayse macnihii Siyaad Barre iyo atbaacdiisii, ma moodaa cagabararka Raxweyn uu ku dhacay kan hadda la sheego mid ka daran inuu dhici laha hadday sii joogaan oo dadka ay maran lahaayeen? In that point marka Maxamed Nuur Caliyow markuu ka khudbadaynayay isbartiiba Afridoodka Baydhabo goor barqa ah oo 9 bilood kadib SDM ta ay ka saartay SNF Siyaad Barre iyo tiimkiisii, ma moodaa dadka hadda jiraa inay ka yaraan lahaayeen Digil Mirifle ee aad u dhammaan lahaayeen haddaan markaasi Maxamed Nuur Caliyow iyo tiimkiisa aan ka saari lahayn? Marka taasina soo positive maahan?
Horta Aadanow, waa mahadsanta sidaad maanta hadalka u dhigtay, negative iyo positive baa tiri. Waad og tahay Maxamed Nuur Caliyow keligiisa ma soconina, Cabdi Qaydiidaa la socday. Nimanka dadka qaqabanaya, Maryaxaanka la qaqabanaya, ayagoo baqaarada furanaya lasoo daba dhaafay. Horta aniga waa joogay, alxamdulilah, waa joogay, waa dhex joogay Baydhabo. Waxaan soo maray, Aadanow, Baydhabo waxaan soo maray oon soo dhex galay dadba aan ku nooleen neefka geela ah 25,000 shilin Soomaali joogo la gada la'yahay. Neefka 25-taas shan qofood isku darsanayaan min 5,000. Dhiiggana dad u diyaar ah la shubanaayo, la karsanaayo, laf iyo maqaar laga tegayna neef. Oo weliba neefka ninka helay waa kan ugu qanisan, ugu maalqaba, ugu nool weeye. Shan qofood waay neef geela 25,000 oo shilin Soomaali, $2 hataa ma dhammaan u malaynaya. Intaasuu ahaa. Dadku way dhammaanayeen, mana ma jirin. Aniga waxaan ahaa dadka culammada loo saaray janaasada inay ku dukadaan dadka dhimanaya. Allah khayr siiyo Xuseen Daahir nin la yidhaahdo, Dusow u dhashay, hooyadiisa Jijeelo ah, ayaa RRC da gacanta ku hayay. Asaga iyo Macalin Cabdullaahi nin la yidhahday, aniga iyo dadka sitey ayaa soo aruurin jirtay meydadka masaajidka ilaa inta u dhexaysa, maxay ahayd, garoonka cayaaraha iyo masaajidka, maxay ahayd, isbitaalka ilaa dhexdan. Maalin walba 60 qofood ayaa siteyda soo qaadaysay. Wixii baadiyaha ku jira iyo xaafadaha lama sheegayo, waa wixii waddada lasoo dhigay, soo dhintay, waddada lasoo dhigay, maqaar ay ku duwan yihiin. Igu wallaahi, Ilaah baa iga sareeya. Roob da'aya, dhareerka ninka hadduu dhintay ilan dhareer buu sanka iyo wax ka keenaya, kafan ma jirto. Sitayda dhareer ka da'aya iyo dhareer ka da'aya intaan raacno, Abu Asharowga la tago, Abu Asharow godka waa diyaarsan, la qodo, 60kiiba lagu daadiyo, hal janaazan ku dukanayn. Ilaah baa iga sareeya. Subax walba, every day, Baadiyadii xoolihii way soo dhammaadeen. Aniga ay maqlaysid, 3 bilood hilibaan ku noolaa, badarku waa nagala baxsaday. Maalintaas waxaa xasuusanahay laba qofood ay noo imaadeen, mid dheer cad iyo mid madooban gaaban. Qoryay raadinayeen. Aniga ma tegin, aniga carruurtaa laygu dhaafay, ma tegin. Dadku way carareen. Waxay dheheen marka waxay wataan waran, warankay dhulka shod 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 ku siinayaan, badaray raadinayaan. Nin Ogaadeenuu noqday, waa isla hadaysanay. Wuxuu yidhi, "Aniga Ogaadeen baan ah. Mariixaanka hadduu soo jabuu yidhi, wallahi gadaalaan xabad iskala gelinayna annaga, hataa qasab baa dagaalka nagula geliyaa. Walaalow, ani adiga isku qadiyad baan aan nahay, ha iga baqin," buu yidhi. Ninkaa Ogaadeen nin cad buu ahaa, dheer. Mid gaaban Majeerteen u eg, Majeerteenkaa gaggaaban madmadow, markaa waddankooda tagay oo madow, asigana waa la jira, maba hadlayna kaas, jabaanidiisuu wataa. Yaa la socday? Eelay waa la socotay. Ilaah baa naga saray. Niman Eelaaya ayaa sahan u ahaa oo isla socdaan. Eelay waxay degaan markii laga soo taga Awdiinle, wixii ka dambeey ilaa Baydhabo dhexdan Eka meel la yidhahday degaan Eelayda. Owdharow iyo Eke iyo Dambalee lagu leeyahay, dhul Eelaay waay, Eelayaa degan. Aniga waddadaan oo dhan aan aqaanaa, Awdiinle ilaa Baydhabo inta u dhexaydo qabaa'ilka degan kulli waa aqaanaa. Waanjeel ayada hal tuulayba ku leedahayba, hal tuulo oo magaceeda waxaa la Awdiinle waxay u dhexaysaa iyadana Awdiinle iyo Mo iyo waxay u dhexaysaa Miidow Damb. Waxaa la yidhahdaa tuuladooda, tuulada magaceeda waxaa la yidhaahdaa, hal tuulay ku leeyihin Waanjeel oo Aamina Eelay la leeyahay. Waanjeel wuxuu jiraa Biyo Guurka meel la yidhahdo, xagga deegaankiis wuxuu jiraa Buurey Haraaw. Markaa tegtid dhul waxaa jirta Biyo Guurka la yidhaahdo oo annagaba u qaxnay Mareexaanka markuu imaanay. Waanjeel dhulkaasay jirtaa, meeshaasay degan yihiin. Laakiin dhulkan soonaha Baydhabo Waanjeel hal tuulay ku leeyihiin, hal tuulo ayay leeyihiin bes, wax kale ma sheegan karaan. Agagaarka Baydhabo dhan hadda hal tuulo oo magaceeda Dambaleedana ma ahayn magacaada, waa heli doonaa, Duurow, Duurow baa la yidhaha tuulada Duurow. Hal tuulo oo Awdiinle markaa ka soo baxdid Duurow waay. Kadib waxaa xiga Miidow. Awdiinle, Duurow, Miidow, Mooshe, waa soo soconaysaa ilaa iyo Baydhabo aad ka soo gasho. Mooshe iyo Miidow haddaa maqashid. Marka alaa xal aadanow, marka adaa yidhi negative iyo positive. Habar Gidir horta maalintaas ixsaanay noo sameeyeen Aliyow, ninka Aliyow.
Sheekh Qaasim, laakiin haddii hadda waxaa sheegaysaa dadka markay dhammaanayeen waa markii SNF laga saaray meesha oo dadka la ururinayo, laakiin haddii aan laga saari lahayn SNF oo ay Bakaaraha sii furanayaan oo macnihii SDM ta iyo USC da oo isla socotaa, macnihii Maxamed Nuur Caliyow iyo haddii aysan ka saari lahayn, rafaadka iyo baaba'a Madiinatul Mowtka hadda la sheegay ka badan ayaa la dhaxli lahaa Soomaali, oo gurmadka gaaladana lama arkeenba, oo cid sawir ka soo qaadi lahayd male. Dadkaan saasay ku tirtirmi lahayn Soomaan Raxaweynta hadda hadlaysa marka runta aan u hadalno.
Aadanow, hadalkan aadan usoo koobaya. Hadda shir ma ka hadlaysay Daarood iyo Hawiye? Daarood iyo Hawiye mar walba waxay ku murmaayeen Raxweyn hala laayo, iskuma raacayaan. Marka midkoodaa dhahaya markaan sii dabago'ayno, war nimankan hala daayo. Warar badan hadda waa kuu soo diri doonaa oo maanta aan la kulmay, aan arkay Cabdullaahi Yuusuf iyo ka hadleen SNM. Mar walbaba Raxweyn in la laayo ayaa lagu heshiinaya oo dhulkoodiina la boobo, ayagana la laayo. Laakiin kama dambeyntii.
Laakiin haddii hadda ma arkaysa waxaa ka sheekaysay oo dhan hay-adaha markay imaanayaan waa mar meesha la xoreeyey, yacni meydadka la ururinaayo. Laakiin haddiiba aan laga saari lahayn macnihi SNF meesha oo Maxamed Nuur Caliyow iyo tiimkiisii SDM ta aanay ka qaban lahayn, dadka hadda nool ma noolaan lahayn Raxweyn?
Adoo raali ah aadanow, maadaama Ilaahay uu yidhi wanadacu lmawaasiina alqisda la yidhi, miisaankan saarayna wax walba, adigna negative iyo positive aad ka hadlaysay, SDM iyo UAC isku dar meeshan, maadaama isaga madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa SNM ta oo Caydidna la shaqaynayey xureyntii Baydhabo, Habar Gidir iyo Eelay wa isla Raxweyn isla socotay ahaayeen. Waayo waxaa daliil ku ah nimanka Mareexaan marka la qabanayay waytay leeyihiin Cabdiqaydiidow, Raxweyntaa noogu dhaafin dhexdood, go'doon baan galnay, laidin dhiibi maayee Raxweyne sheega dadka soo bixi leeyahay. Ninka dadka aruurinaya waa Cabdiqaydiid, dagaalka ka qayb qaatay number one.
Waa marka maahmaah baa baxday Baydhabo, habaaranay abaaldaran. Ereygaasaan kuu turjumaya maanta. Dadku way ilaabeen, annagaa dhihi jirnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.